Ka waran haddii ay Maama Malyuun sodohdaa noqon lahayd? Ka waran dad Malyuun gabadha dhashay guursan lahayd? Maama Malyuun, qof aan Maama Malyuun aqoono Soomaali dee ma jiro, oo internet iyo taleefon ama TV wax caynkaas haysta. Bal ka waran haddii gabadhay Maama Malyuun dhashay aada qabi lahayd, ama wiil Maama Malyuun dhashay aada xaas u noqon lahayd? Ka waran? Wax kuu qarsoon lahaabaa iska yar. Halkaas ayaa lagu soo dhigi lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo xogtaada ogaan lahaa. Ilaahana asturo. Maamadu waa maamo geesiyad ah oo ad adag. Kulley anigu shaqsiyadeyda haddaan ka hadla, Maama Milyuun horta ma ataa garaynaya, because waa qof bini-aadana, ra'yigiisa le, wuxuu maskaxdiisa xiskiisu keeno qofku inuu ka hadlana waa iska caadi. Anigu kulley arrimahaasi ma gelayo, laakiin way ila adkaan lahayd aniga kolley shaqsiyadayda haddaan ka hadlo saan u malaynayo. Horta waxaa la yidhi meeshaa mari maayo iyo ruuxaa mudan maayo midna lama yidhaahdo, because waxyaabo badan oo ismoodaysa inaadan ahayn baa laga yaabaa inaad dib ka noqoto. Anigu kolley berigii hore de ma garanaysaa aynan weynaanin, waxyaabihii aan sameyn jiray hadda haddaan xusuusto waan isla yaabaa, maanigaasaa sameeyey? Sida saxda ana qofka bini-aadankii wuxuu hore usoo sameeyey dee markuu waayo aragnimada iyo caqliga iyo da-du waxyaabo badan bay keentaa. Wixii hore aad usoo sameyn jirtay waa inaad isla yaabtaa. Sida saxda inay saataan u malaynaya. Oo anigu dee 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, wixii aan ku hadlay ama wixii aan idhi ama wixii dhaqamadaydii kamid ahaa waan isku eedeeyaa. Haddaan ruuxan dhaho, "Qofkaas aniga miyaa saa sameeyey?" Haa. Laakiin anigu uma malaynayo gabadhaan dhalay oon anigu dhalay nin qaba inaan ka hadli lahaa. Haddii gabadhaydu ay choice garaysatay oy dooratay oy raacday, walo naftaydu aynan raalli ka hayn oonan anigu dooneynin, gabadhayda siyaabo kale ula taliyayaa iyo waxyaabo kale. Horta kulley ninkaas ana afaariisa man galeen, saan is leeyahay weeye, walow basharka bini-aadanka ah oo waxyaabo badan ka suurtoobi karaan. Marka horta wiil iyo gabadh Ilaahay baa ku wada siiyey, laakiin kolley anigu gabdhaha ayaan lasii jeclahay waxay kastra ah, oo gabdhuhu way nugul yihiin, oo gabdhaha waa wax jilicsan, waa wax iyaga jidhkooda Ilaahay sarrifo oo awlaad kasoo saaro oo hooye noqdo oo nuujiyo oo dhala. Marka kolley way ka baahi badan yihiin, way ka nugul yihiin, wayna ka jilicsan yihiin ragga, because waa hooyo. Ninka Soomaaliga ilmo uu dhalay intuu ka dhex baxo, intuu doono ka maqnaanaya, hadduu doono wuuba isaga tegaya. Laakiin gabadh Soomaaliyeed ilma ay dhashay siday ku dayacdo way adag tahay, xataa hadday waalantay maskaxiyan ayna u dhannayn. Haddii laga qaatana oo awood loo adeegsada ama intay noloshooda ay kari weyda ay iska dhiibtana, in badan murugo iyo ciil bay ku noolaanaysaa iyo in ilinta gobolayso. Aniga anoon balaayo ahaynin, xanuun markii laga reebo, waan jiranaa, xanuunsanaa baan ilmahayga ka maqnaa last year, 9 bilood muddo ku dhow baan ka maqnaa. Walaahi taleefonka marka iga soo wacan xataa inaan ka qabto dhib bay igu hayn jirtay, murugo. Taas waa u ogahay hooyadu ilmaheeda hadday ka dheer tahay nolosha inaynan macaan iyo dhadhan midna u yeelayn. Marka ilmaha Allahana baari ha nooga dhigo. Gabadha ninkaaga qaba inaydaan is arkin baa qurux badan. Aan saasaas leeyahay. Aan laba gabdhood baan dhalay. Ilaah subxaana watacaala way yaryaryihiina, aniga iyo inta islaamaba ha u xifdiyo awlaadooda. Maxay ahayd tooy, kuwaan haysanina Ilaahay ha siiyo, kuwa Rabbi ugu talagalay inuuna siininna samir Allah ku irsaqo, because awlaadu waa ubax oo wax lagu qiyaasi karaa awlaada ma jirto. Waa wax Ilaahay hadiyad ku siiye. Haybad haddaad maqasho, waa inuu Ilaahay adiga ubad ku siiyo. Hadduu haybad ku siiyo Ilaahay, ubad buu ku siiye. Adduunyada iyo xoolaha iyo waxaan maalka iyo waxaan waa meelo sogsog. Haddii aadan caafimaad iyo awlaad haysanin, ma umalaynay nolol kasta dad haysata inay ku dhadhamayso. Marka gabadhaada ninka qaba inaad ka hadashid, inaad is aragtiin iyo xataa anigu waxaan isleeyahay wiilkayga gabadhuu qabo badeeda maan galeen, kulli saas baan isleeyahay. Marka awlaadda Allah noo xifdiyo. Maama Milyuun iyo gabadheedan Allah isu cabidiyo. Maama Milyuun Allah xifdiyo. Xaqa jidka toosan kulligeen qof walba uu ka leexsan yahay, Allah nagu wada hagaajiyo.
Dhowr hadal baan rabaa inaan meeshan ka dhaho. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee quruxda badan.
Gabdho ku jira oo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey nasiib uu siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo, adigan kula hadlayaa maanteeto, haddii aad gabdhahaas ku jirto, waxaan kuu weydiin lahaa ama kuu sheegi lahaa, walaal macaan, yah, guri kasteeto dhibaato way ka jirtaa, guri kasteetoo la dhisana duleel wuu yeelanayaa. Laakiinse haddaad qofka qualitygan leh aad gurigaaga ku haysato, ani waxaan ku dhihi lahaa you are very lucky. Wax allaale wax kaleeto dulduleel ah, you can shut it down, you can shut it off. Waa awdi kartaa, waad xiri kartaa, okay? Guri aan duleel lahayna ma jirto. Haddaan kuu sheegaya, guri kasta duleeluu leeyahay, okay? Laakiinse haddaad haysato qof markay xanaaqsan tahay ku dareemaya, markaa faraxsan tahay ku dareemaya, markaad mataqaanaa murugaysan tahay ku dareemaya, intaba kula dareemaya haddaad haysato, anigu waxaan ku dhihi lahaa dunida maanta jirto lagama helo, 10% weeye ama waa ka yaryihiin. Waxaan ku dhihi lahaa keep garayso qofkaas, noloshaadana waxaa ka siisaa booska ugu weyn. Haddaa haysato qof markii aad balaan ama wax aad isku keensataan ama aad wax ka tashanaysaan gurigiina heegada sare ku geeyo oo kaa dhiga inaad tahay boqoradda xaafadda, kaa dhiga inaad tahay, yah, lama helo. Lacag waa la helaa, hanti waa la helaa, wax kasta waa la helaa, laakiinse qofka the highest level of mataqaanaa qof bili aadan la geeyo noloshiisa kaa geenayo, qofkaasoo kale lama helo. Haddii aa haysato, ku fara adeeg, abaay macaan. Anaa runta kuu sheegaye, wax yar yar oo gurigaaga ka dhacay ha ku mashquulin. Haddii aad haysato, yah, qof markuu kaa gardaran yahay adoonan la hadlin inta tago meel istaago, asagu isla soo hadlo, kuu imaado, kuu sheego inuu kaa gardaran yahay, kuna raali geliyo, haddaad qofkaasoo kale haysato, yah, waa one in a million people, wallahi ma badno. Aniga waxaan ku dhihi lahaa qofkaasoo kalena ha ku talax tegine. Waxa uu ka halaysan yahay wixii aad ka hagaajin karto ka hagaaji. Duldulaalada gurigaaga wixii aad awdi karto awd, waxaad awdi karinna Ilaahay ka bari inuu Ilaahay kuu awdo si khayr qabta. Ma garanaysaa? Anigu intaasaa kuu sheegayaa, lamana helo qof intaas isku darsaday. Haddaad haysatidna, walaalay macaanay, adaaba milyan dhaafayba, milyan baad dhaaftay. Be proud of yourself. Saasna qoorta u taag oo saas sanka oga socaan ku idhaahday. Naa lacag waa la helaa, wax kasteetana waa la helaa, laakiinse quality qofka materialkiisa lama helo. Okay, you need to be smart. Yah, gurigaaga intaas naag haysato oo gurigeeda mataqaanaa, naag kasta intaas markay haysato waxaa la rabaa mataqaanaa in lagala dhex baxo, in lagu diro, in balaayo lagu furo, in shucaac lagu furo. Be smart. Weliga iyo ashadunka intaas maanta kuu sheegaya hadday haysatid, naayaa lacag la'aan aho waa daarabta, lacagta usoo shaqaysa daarabto. Laakiin intaas naagtii haysata, wallaahi bilaahi tallaahi, lacag xitaa inaysan u baahnayn, lacag xataa uma baahnaan ku iri. Lacagta waa imaataa wayna baxdaa, laakiinse karaamada iyo sharafta baa wax kas ka qiimo badan. Meesha lagu geenayo oo heegada sare ah ayaa wax kas ka qiimo badan. Sida lagula hadlayo iyo qiimaha lagu siinayo ayaa wax kas ka qiimo badan. Qaali, haddaad haysato qof saasaan ku iri, lacagta way imaataa, laakiinse qofta duntiisa, wallaahi bilaahi tallaahi, ma helaysid. Nin lacag haysto oo milyaneer ah oo waxaa arkaysaa naagtiisa laad ku kicinayo. Muxuu milyanka ii taray? Ani